Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbil xaakimka Kulmiye, ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo haweenweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ku taageerayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xafladan ay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ku taageerayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Rooda Maxamed Cadde.
Xusbiga talada haya Kulmiye.
Ku nool gobolka Hawd, iyadoo aanaan halkan kusoo dhammaanahaynin, laakiin intayada halkan joogta iyo inta naga maqaniba waxaanu taageeraynaa xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Ibraahim Daahir Dubad Colow iyo Khadar Cismaan Cilmi.
Mahadnaqayaa dhammaan haweenweynaha gobolka Hawd ee xafladdan aadka qiimaha iyo qaayaha u leh ee nagu soo dhoweeyey, xafladdaasoo ah taageero ay haweenweynaha gobolka Hawd u muujinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Runtii waananu idinku ogeyn, waananu idinku bogaadinaynaa arrintaa iyada ah. Nimanka xisbiga mucaaridkaa ku jira waa nimankii 30kii sane u dambeeyeyba siyaasadda ku soo jiray ee ka soo shaqaynayey. 30kii sannadoodna waynu cabanaynay, biyo la'aan baynu ka cabanaynay, caafimaad la'aan baynu ka cabanaynay, waxyaabo badan baynu ka cabanaynay oo deegaanku tirsanayey.
Aad ku taageeraysaan xisbiga Kulmiye. Ninka maanta muddada sanadada ah ee gaadhaysa 40ka sano intaabay soo hortaagnaa, maantana intuu idinsoo hortaago idin leh maxaa biyo laydinku heli waaye, maxaa ceel laydinku qodi waaye? Intii ay xilka hayeen, intii ay intaa soo jireen, idin hortaagnaayeen, u foodayseen, daba socoteen, dee baahidaas way jirta.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, waxaanu haweenweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle iyo guud ahaanba gobolka Hawd uu ku bogaadiyey taageerada ay mar walba la garab joogaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Anagu maanta 9 bilood baan wasiir ahaynoo dee dhaamkaa weyn waygaa arkaya, waygaa riigga arkaya, waygaa dhakhtarkii iminka la dhisaya arkaya. Waxaan soo gaadhnay waa sanadkii u dambeeyay aan waxba meesha dee wax badan abaara dhaceen, dhibaato badan ay dhacday wayaan xilligaan soo gaadhnay. Marka waxa weeyaan dadku waa inay xisaabtamaan, waa in taariikhda wixii soo martay ku xisaabtamaan.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.